أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا والحمد لله على كل حال. Waxaan ku soo jiray kitaab almaghaazi, waxaanu dhexdiisa ku istaagnay xadiidkii dheeraa ee Kacab. Waxaa u soo dambeeyey muxuu ahaa jidaarkii uu fuulay ninkii Abu Qataade ahaa iyo mise yani islaantiisa markii uu maarata iska caydhiyay halkaas ma ahayd. Qaala fabaynaa ana amshi bisuuqi almadiinati id nabatiyun min anbaati ahli Shaam. Halkaas kuminasaag. Qaala wuxuu uhi fabaynaa waqti ana anigu amshi aan soconaya bisuuqi almadiinati, Madiina suuqeedii aan socdo, id nabatiyu nin beeraley oo min anbaati ahli Shaam, nimankaa Shaam degan beeraleydeed ka mid ah, miman ka mida qadima soo geliyey biacaami, acaam meesha la yimid oo yabiicuhu uu beecinhayo bilmadiinati, Madiine uu ku beecinhayo. Yaquulu waaba isagoo le man yadullu yaa tusiya calaa Kacb bna Maalikin, Kacb ibna Maalik yaa itusiya, ninkaas oo ku dhawaaqahaya ayaaban arkay buui oon la kulmay. Fadafiqa annaasu dadkii waxay gudagaleen yushiiruuna lahu inay u ishaarahayaan, fartayna ugu fiiqahayaan oy leeyihiin wakaas, yani xataa afka kama hadlahayaan, gacanta u fiiqahayaan maarata. Sidii loo joojiyey in lala hadla ninkaa oo la go'doomiyo, go'doonkiibuu ku jiraa, inay xataa wakaay dhahaan ma ina yeelina, way ishaareen, fartay ugu fiiqeen waayo. Yushiiruuna lahu ayagoo u ishaarahaya xataa idaa jaaanii haddii ii yimid dafaca wuxuu gudagalay, dafaca wuxuu ii dhibay ilaya aniga kitaaban, waraaq buu ii dhiibay oo min maliki Khasaan, nimankaas reer Khasaan meligoodii waraaq ka timid ayuu ii dhiibay. Fa idaa fiihi warqaddaa waxaa ku qoran amaa bacdu, intaa kadib markii uu salaamay kolley, fa innahu qad balaganii waxaa isoo gaadhay ana saaxibaka saaxiibkaagii Moxamed ahaa qad jafaaka inuu ku gooyey oo uu maaragtay ku go'doomiyey oo maaragtay in lagula hadlo uu maaragtay ka reebay dadkii. Walam yajcalaka allaahu ilaahayna kuma yeelin, ilaahay kuma yeelin bidaari hawaanin, yani guri iyo meel lagugu xaqiro oo lagugu quursado oo aan dan lagaa gelin oo sidaas laguu xumeeyo ilaahay kuma yeelina. Walaa madyacatin, meel dayacaad iyo maaragtay haladaad ama maaragtay meel lagaa naco oo lagaa neceb yahay ilaahay kuma dhigine. Falxiq binaa nuwaasiika, noo imow annagaa ku xidhiidhinayno oo maaragtay ku jecel ah. Bimacnaa waxaa weeye ninkan gaal buu ahaa, waa boqor gaal ah. Mar haddii uu ninkii ku gooyey annaga noo imow. Waxaana la ogsoon yahay ninkaa Kacab la yidhahdaa inuu yahay maaragtay nin shaacir ahoo gabayaa ahoo maaragtay khatar ah oo maaragtay nin qiimo badan inuu yahay baa la ogsoon yahay. Marka waxay usoo dhaadhaceen maaragtay ninkii inay maaragtay khabar usoo dirsadaan oy dhaheen annagaa ku xidhiidhinayna. Bimacnaa mucaarado inay meesha abuuraan oo ay maaragtay nabiga asxaabtiisa ay inay kala dilaan isku dayaan, isagana diintiisa u qoonsadaan oo diintiisa ka bixiyaan. Taa ayuu maaragtay ayuu ninkani warqad usoo diray. Wuxuu uhi walam yajcalaka allaahu ilaahay kuma yeelin bidaari hawaanin, daar quursi iyo daar maaragtay xumaadeed xumaaneed ilaahay kuma yeelin, walaa madyacatin meel lagaa dayacay oo lagaa neceb yaho lagaa jeclayna ilaahay kuma dhigina. Falxiq binaa annagana soo gaadhno waasiika, waanu ku xidhiidhinaynaa oo annagaa kula hadlayno ku qiimayna waay. Faqultu waxaan idhi bu ihi lamaa qara'tuhaa markaan akriyey, wahada aydan min albalaa'i, waxay ka mid tahay imtixaanada tanaan ku jiraa imtixaan ahe imtixaan kale nin baaba hadda iigu yeedhaya gaalnimo, gaalnimo ilaahay iga bixiyey baaba nin kale iigu yeedhahayaayo maanta tanna waaba bale kale oo tii kasii daran waay. Fatayamamtu waxaan ula qastay bihaa atanuura, foornadii iyo meesha wax lagu gubi jiray ayaan ku gubay buu i fasajartu bihaa waa ku gubay. Xataa idaa madat haddii ay tagtay 40 leylatan, 40 habeen haddaan go'doonkii ku jiro min alkhamsiina 50kii ka mida, idaa rasuulu rasuulillaahi rasuulka ilaahi rasuul uu soo diray baaba ya'tiinii ii imaan haya, ii yimid. Faqaala wuxuu ihi ina rasuula allahi sala allahu calayh wasalam ya'muruka wuxuu ku farayaa an tactazila inaad ka dheeraato imra'ataka haweenaydaada inaad ka dheeraato oodan haweennimo u isticmaalin ayuu rasuulka ilahi ku farayaa. Faqultu waxaan idhi bui udalliquhaa miyaan furaa am maadaa afcal, mise maxaan yeelaa naagta miyaan furaa mise yani ka fogaanshahan ka fogaanaya macnaheedu muxuu yahay? Udalliquhaa am maadaa afcal, maxaan ku sameeyaa? Qaala wuxu uhi laa bal ictazilhaa ka dheerow walam taqrubhaa ha u dhowaanin.
Yani ha u dhawaanina, yani naagnimaha u isticmaalin, arrintaas baa loo jeedaa buu yidhi maarata. Wa arsala waa diray nabigu ilaa saaxibaya labadaydii saaxibi ayana go'doonka igula jirana mila daalika arrintii oo kale u diray. Faqultu waxaan idhi limraati haweenaydii, ilxaqii waxaad u kacdaa biahlika heerkiini, orda heerkiini u kacbal, oo fatakuunii cindahum agtooda ahaw xataa yaqdiya allaahu fii hada alamri, Ilaahay intuu amarkan kale ka xukminayo oo dhinacun anigu aan u dhacahayo, ordoo bal reerkiini aadoo heerkiini iska soo joog intaas iyada ah. Marka alxiqii waxay ka mid tahay alfaada yani kinaaya alaaq, yani kinaayada dalaaqa lagaga kinaayado, oo ninku alxiqii biahlika hadduu naagtiisa ku yidhaahdo ord reerkiinii aad, isla mar ahaanta uu furitaan uga jeedo way furmaysaa. Hadduu heerkiinii aad yidhaahdo laakiin furitaan uga jeedinna ma furmayso. Af Soomaali ord reerkiinii aad baa naagtaadi ku tiri, waxaadna uga jeedaa inaad furtay ood furtay baad uga jeedaa, way furmaysaa naagta. Haddii adoo reerkiini aada uga jeeda laakiin aadan dalaaq uga jeedinna dalaaq ma noqonaysa. Marka waxaa la dhahaa alfaadu kinaayat alaaq waay. Qaala Kacbun, Kacbaa wuxuu ihi, fajaa'at waxaa timid imra'atun imra'atu Hilaal, ninkaa Hilaal binu Umaya islaantiisiibaa waxay u tagtay rasuul Allahi sala allahu alayhi wasalam, faqaalat waxay tihi, yaa rasuul Allah, ina Hilaal ibnu Umayata shaykhun, waa nin duqa, daa'icun oo dhumahaya, waa nin duqaho aan adeegan karin, laysa lahu khaadimun, uma sugnaani wax u khidmeeya, fahal takrahu, ma nacaysaa, an akhdumahu, inaan u khidmeeyo, inaan ninkan u adeego, waa nin waayeel ahoo aan iska daba laalaaban karine, inaan u adeegoon gogosha u dhigo oo maarata weysada siiyo oo arrimahaas raashinkaan u kariyo, arrimaha miyaad nacaysaa? Qaala wuxuu uhi, laa, arrintaa ma nacahaye, walaakin laa yaqrabaki, laa yaqrabaki, yuusan kuusoo dhawaanin, yuusan agtaada soo marin, naaganimo yuusan ku imaanin. Qaalad waxay tihi, inahu wallahi, inahu isaga wallahi baan ku dhaartay, maa bihi xarakatun, dhaqdhaqaaq kuma sugna, ilaa shayin shay haween ku saabsan uu u dhaqaaqo. Wallahi baan ku dhaartay, maa zaala muusan ka zuulin yabki inuu ooyahayo mundu kaana min amrihi maa kaana, arrintiisa go'doonka siduu u galayba wax hawe la yidhaahdo arrintaa ku saabsan kuma jirta bay tir ninkaas, ilaa yawmihi haada, ilaa maalinta laga soo gaaro. Faqaala lii wuxuu ii yidhi markaa bacdu ahli, Kacba hadlaya, faqaala lii bacdu ahli, dadkayga tolkay qaarkii baa waxay dhaheen, low ista'danta rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay haddaad idan weydiisan lahayd sala allahu calayh wasalam fii imra'atika, war islaantaada haddaad idan u weydiisan lahayd inay kuu adeegto, kamaa adina suu ugu ogolaaday ee uu ugu fasaxay liimra'ati Hilaal ibni Umaya, Hilaal ibni Umaya waa u fasaxay inay naagtiis u adeegtee, adigana haddaad islaantaada u adeegan lahayd ee aad fasax u weydiisan lahayd way ficnaan lahayd. Hilaal bin Umayata ayuu u ogolaaday an takhdumahu inay u khidmayso. Faqultu waxaan ihi, wallahi baan ku dhaartay, laa asta'dinu inaanan ka idan dalbaynin fiihaa islaanta xaggeeda rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay idan ugama weydiisanhayo. Wamaa yudriinii, maxay ogeysiiyey, maa yaquulu rasuulullahi, rasuulka Ilaahay wuxuu idhihi doono maxay ogeysiiyey arrinta haddaan ogeysiy, amaba hadday iga sii dartana sooma dhici karto, agtiisa ma marahayo arrinta iyadaa, wax idanaan u weydiisanay ma jiro. Ida sta'dantu, haddii aan ka dalba fiiha, wa ana rajulun, aniguna waxaan ahay nin maaragtay shaabun, ana rajulun shaabun, waxaan ahay nin dhalinyaro ah, laablaabka iyo dantiisa inuu qabsado kari kara. Falabistu waa nagaaday bacda dalika 10 layaalin ama 10 layaalin, 10 habeen ayaan markaa intaa kadib ay naagtu islaamtu iga sii maqnayd, 10 habeen baan joogay, xataa kamulad intay nooga dhamaystiranta lanaa anaga 50 laylatan, 50 habeen ilaa ay nooga dhamaatay ayaan maaragtay sidaas ku dhamaysanay. 40 hore oo naagteedu ila joogtay iyo 10 habeen ay naagtu iga maqnayd, 50kii saasay nooga dhamaatay. Min xiina waqti laga bilaabay nahaa rasuulullahi, rasuulka Ilaahay uu reebay can kalaamina hadalkanagii. Falamaa sallaytu, markaan tukaday salaata alfajri, salaadii subax, subxa 50 laylatan, subxii 50aad, wa ana aniguna calaa dahri beytin aan ku sugnahay guri beyt yani korkiis oo min buyuutina guryahanaga ka mid a, macnaha guri dabaqoo kore ayaan korka ka fushanaa buu leeyahay. Fa baynaa ana jaalisu, mar aan fadhiya, cala alxaali, xaalad aan ku sugnahay, alla taasoo dakara Allahu tacaala, Ilaahay uu sheegay, oo maxay ahayd? Qad daaqat inay ciidhiyantay calaya dushayda nafsii, naftaydu inay ciidhiyantay. Adiga hadda waxaad murtax ku tahay oo aad maaragtay farax iyo maaragtay kalsooni aad ku qabtaa dadkan kii kaa hor yimaadaa ku salaamahaya, adigoo aad salaamayso. Laakiin dadku hadday kulli kaa wada jeedsadaan, inta masaajidka kula tukanaysa iyo inta dariiqa kula maraysa iyo intaad iska hor imanaysaan iyo intaad istaqaaneen, nin walba hadduu qadaadka kuu duwo waad go'doomaysaa, yani waxaad dareemaysaa xanuun iyo xaraj badan baad dareemaysaa. Waa kii inoo soo hormariyey, dhulkuba dhulkaan aqaanay xataa wuu noqon waayey buui, maarata meeshaan aqaanayba way noqon weyday, yani hamiga iyo hamiga iyo Walbahaarka yani qabtay. Maxay ahayd xaaladaasu? Calaa xaalatin aan ku sugnahay, waqad daaqat ay cidhiyantay calaya dushayda nafsii naftaydu, wadaaqat calaya alardu ardadii ay igu cidhiyantay bimaa raxubat maca ruxbatiha, yani ardada waasicnimadkeedii baa igu cidhiyantay oo yani saaxiib uma tegi karo, nin walaal ah iyo ehel uma tegi karo, yani wax ila hadlahaya ma laha, go'doonkaasu noqday. Ardadii waasic ahayd baa cidhi igu noqotay. Samictu waxaan maqlay sawta saarikhin, mid dhawaaqahaya dhawaqiisa ayaan maqlay, kaasoo awfaa fuulay calaa jabalin silcin, buurtaa silc la yidhaahdo maaragtay fuulay, biaclaa sawtihina ku dhawaaqay oo muxuu leeyahay? Yaa Kacb ibna Maalikin, Kacb ibna Maaligow, abshir, bishaarayso. Qaala wuxuu ihi: fakharartu waan dhacay saajidan xaal aan ahay mid sujuudan ayaan sujuud la dhacay, sujuudu shukri waay. Wa caraftu waxaan aqooday an qad jaa inuu yimid faraj, farajun faraj inuu yimid baan yaan ogaaday oon gartay. Wa aadana rasuulullahi, rasuulka Ilaahay waa ogeysiiyey sala allahu calayh wasalam bitowbati illaahi, Ilaahay towba aqbalkiisii calanaa korkanaga uu naga tooba aqbalay. Xiina sallaa, markii uu tukaday salaata alfajri, salaadii fajar ayuu asxaabtiisa ogeysiiye oo yidhi: nimankii waa laga tooba aqbalay. Qur-aankii buuna ku akriyay markaas. Fadahaba annaasu, dadkii way tageen, yastabshiruunana, ayaga oo noo bishaaraynhaya. Wadahaba qiblada saaxibaya, saaxiibaday jihadoodii waxaa aaday mubashiruuna, kuwa u bishaaraynhaya dadka. Yani waxaa uun hortaagnaa nabiga sala allahu calayh wasalam amarkii uu bixiyey ee yidhi uu yidhi maaragtay yaan ninka nimanka ayaan lala hadlin. Intaasaa dadka hortaagnayd. Haddii arrintii la qaaday oo maaragtay xanibaadii la qaaday, dadkii maaragtay waxay ku talagaleen oo nin walba uu u degdegay dadka go'doonka ku jira walaalahooda u bishaarayntoodii iyo kafarxintoodii ayay gudagaleen maaragtay. Marka wuxuu yidhi yani waxay aadeen qibala saaxibaya, waxaa aadeen mubashiruuna, kuwa bishaareynhaya. Warakada ilaya, xaggayga waxaa u soo caydhsaday rajulu, nin baa farasan faras usoo caydhsaday inuu ii bishaareeya darteed ayuu faras soo fuulay. Wasacaa saacin, mid ordahayaana waa soo orday oo min Aslama, qoyska ree Aslam ah, waa qoyska isagu ahaaye. Fa awfaa, wuxuu fuulay cala aljabali, buur buu fuulay. Fa kaana sawtu, sawtkii wuxuu ahaaday asraca mid ka degdeg badan min alfarasi, faraskii aamusnaay ee soo ordahayey, inkastoo isaga dheersiduu dheereeyo, waxaan ka hor maqlay maarata sawtkii ninkii buurta fuulay ee abshir yidhi Kacbow, ninkaa sawtkiisiibaa iisoo horreeyey oo isoo horgaadhay. Wallaahi baan ku dhaartay, maa amliku, ma aanan mulkiin. Waa sitraday. Asraca min alfarasi buu ahay. Falamaa jaaanii, markuu ii yimid, alladii kii samictu aan maqlay sawtahu, sawtkiisa, yubashirunii, isagoo ii bishaarinaya, ayaa nazactu aan siibay lahu isaga thawbaya, labadii go-een qabay, go-ii kore iyo go-ii hoose ayaan labadiiba intaan siiyey siibay ayaan isagii huwiyey. Fakasawtuhu, waan huwiyey iyaahumaa labadoodii. Sababtu maxaa weeye? Bibushraahu, bisababi bushraahu, go'doonkii aan ku jiray iyo xanuunkii ahayey intiisa ahde nabiga lama aana joogine, ninka iga fayday abaalgud aan u abaalgudahaya darteed ayaan go-ii kore iyo kii hooseba intaan siibay isaga ku taagay. Miyuu isqaawiye? Maya, dhar kalu soo qaatay way amaana. Fakasawtuhu waan huwiyey iyaahumaa bibushraahu, bisababi bushraahu. Wallaahi baan ku dhaartay, maa amliku, ma aanan lahayn hayrahumaa, labadaa kayrkood, yowmaidin maalintaa laba go oo kale ma aanan haysanin, labadaa unbaa dhar ii ahaa, labadiina ninkii baan siiyey. Maxaan sameeyey? Wastacartu thawbayni, laba maro oo kale ayaan dad ka soo qaatay. Falabistuhumaa, waan xidhay labadii go ee kale ee soo qaatay ayaan xidhay buui maarta. Falabastuhumaa, waan xidhay labadii mare ayaan xidho. Wandalaqtu, waan tegay ilaa rasuulillahi, rasuulka ilahi xaggiisaan aaday sala allahu calayh wasalam. Fayatalaqaanii, waxaa ila kulmaya annaasu dadkii fawjan fawjan, jamaacatan jamaaca maca jamaaca jamaaca ayay dadkii ila kulmahayeen. Yuhanuunanii, ayaga oo ii tahniyadaynaya bitawbati, tawba ayagoo iigu maarata tahniyadaynaya, Ilaahay tawbadiisa ha kaa aqbala ay leeyihiin, iyo ayagoo ku farxaya arrintaa ayay iga hor yimaadeen koox koox. Yaquuluuna ay leeyihiin: litahnika, ha ku daa'imto tawbatullaahi, ilaahay tawba aqbalkiisa caleyh korkaaga uu toobad aqbalay, ilahay ha ku daa'imto. Qaala Kacbun, Kacbaa wuxuu yihi: xataa dakhaltu lmasjida, ilaa masaajidka ka soo galo ayay dadkii ii tahniyadeynhayeen oo maarata ii bishaarinhayeen. Faidaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam jaalisun xawlahu annaas, waxaan ugu imid masaajidkii rasuulkii Ilaahay oo masaajidka dhex fadhiya, hareerihiisana ay dadkii fadhiyaan. Faqaama ilaya Alxat bnu Cubaydillaah, ninkaa Dalxa binu Cubaydillaahi la yidhaahdo ayaa ii istaagay markaan masaajidka soo galay.
Yuharwilu xaal uu yahay mid degdegahaya, xataa saafaxanii intuu iga salaamo gacanta iga geliyo, wahanaanii uu weliba ii tahniyadeeyo oo uu igu duceeyo maaragtay tahniyad iyo maarata ka farxin weye, wahanaani uu iga farxiyey. Marka wallaahi baan ku dhaartay maa qaama ma istaagin ilaya aniga rajul oo min almuhaajiriina reer muhaajiriina hayruhu. Muxuu rabay markaas? Ninka nin go'doonsan buu ahaa oo xanuunsaday. Haddii uu xanuunsaday maarata ninka la yihahdo Dalxa waa ka farxiyey oo arrintii iyada ahayd waa ka fujiyey, oo yani inuu ka xumaa yani go'doomintiisaas iyo dhibkaa gaadhay maarata uga tacsiinaya. Amaa raggii kale reer muhaajiriin wax kacay ma laha buu leeyahay. Walaa yansaahaa ma uusan walaa ansaahaa ma ka halmaamin lidalxata Dalxa abaalkaa inaan u hayo maalinta iyadaa ma istaaggaa uu soo istaagay raggaa fara badan uu ka soo dhex istaagay ee uu ii tahniyadeeyey ma aanan ka halmaamin buu yihi. Qaala Kacbun, Kacbaa wuxuu yihi, falamaa sallamtu calaa rasuuli illaahi, rasuulka Ilaahay markii aan salaamay, qaala wuxuu yihi rasuul lahi sala allahu calayhi wasalam, walxaal huwa yabruqu uu ifahayo wejhu wejigiisu min asuruuri. Wax qaylina xagee joogaan? Ya banaanka sheemiya. Wuxuu yidhi nabigaan usoo galay buu yihi sala allahu calayh wasalam isaga oo fadhiya masaajidka, hareerihiisana ay tuban yihiin asxaabta ay fadhiyaan. Ninkaa Dalxa bin Cubaydillaahi la yidhaahdo ayaa ii tahniyadeeyey, waxaanan ahaa mid aan ka halmaamaynin ee maaragtay abaalkaas uu maalintaa uu ii istaagay. Qaala Kacbun, Kacbaa wuxuu yihi, falamaa sallamtu calaa rasuuli illaahi, rasuulki Ilaahay markii aan salaamay, qaala rasuululahi wuxu uhi sala allahu calayh wasalam, walxaal huwa yabruqu uu ifahayo wejhu wejigiisa uu ifahayo, isagoo wejigiisa uu ifahayo wuxuu yidhi min asuruuri farx darti uu nabigu uu faraxsan yahay oo wejigiisa uu la ifahayo ayuu wuxuu yidhi, abshir bikhayri yawmin, abshir waxaad ku bishaaraysataa bikhayri yawmin, yoomkan ugu khayr badan, mara mara oo calayka korkaaga, mundu waladadka ummuka, hooyadaa intay ku dhashay maalinkii aada oogu farax badnayd ku bishaarayso. Qaala wuxu uhi, qultu waxaan idhi, amin cindika yaa rasuula Allah am min cindi illaahi? Bishaaradan ma xaggaagay iiga sugnaatay oo adiga miyaa arrintaa go'aan iga gaadhay, mise xagga Rabbi bay iiga timid? Qaala wuxuu uhi, laa, bal min cindi illaahi, Ilaahay xaggiisa ayay ka sugnaatay bishaaradaas, xagga Rabbi ayay iiga sugnaatay. Wa kaana rasul lahi wuxuu sal allahu alayhi wasalam idaa sura, haddii la farax geliyo, istanaara wajhu, wejigiisa ayaa ifi jiray, xataa kaanahu qicatu qamarin, ilaa aad ka moodo yani qeyb dayaxa ka mid oo ka soo goday aad moodo yani iftiinka. Yani qofka markii uu maaratay uu murugaysan yahay murugtiisa waxay ka muuqataa wejigiisa, markii uu maaratay uu faraxsan yahayna waxay ka muuqataa wejigiisay ka muuqataa. Marka nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu kaga duwanaa dadka kale, de isaga yani heer waxay gaadhaysay loo maleeyo dayax oo kaleeta maarata qayb ka mida inuu yahay maarata ayuu kaga duwanaa dadka. Wa kunaa waxaanu ahayn bu haddaan nahay asxaabada nacrifu kuwii garta daalika arrinkaa minhu, markii uu faraxsan yahay arrintaasaan ku garan jiray. Falamaa jalastu, markii aan fadhiistay, bayna yadayhi, labadiisa gacmood hortooda markaan fadhiistaan, qultu waxaan yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, ina min tawbatii, tawbadaydii waxaa ka mid a an ankhalica, inaan siibmo, min maali, maalkayga aan ka siibmo, sadaqatan lilaahi, sadaqatan sadaqo, ilallaahi Ilaahay aan u sadaqaysanayo, wa ilaa rasuulihi, rasuulkiisa aan u sadaqaysanayo. Arrintaas ayaan maaragtay ayaa yani yaa toobadeeda ka mid ah inaan xoolahaygii oo dhan aan dabada ka maro sadaqaysto. Qaala rasul lah wuxu uhi sal allahu alayhi wasalam, amsik, waxaad haysataa, calayka korkaaga, bacda maalika, maalkaaga qaarka hayso, fa huwa khayrun laka, khayr buu kuu yahay, khayr buu kuu yahaye, maarata xoolahaaga qaar hayso. Qultu waxaan idhi, fa innii aniga umsiku waxaan haysanayaa sahmii, qaybtaydii baan haysanayaa, aladii kaasoo bikhaybara, sahmigii Khaybar iiga sugnaaday ayaan haysanayaa buuhi maarata, laakiin inta kale waan sadaqaysanaya. Faqultu waxaan idhi, yaa rasuula Allah, ina Allaha alle inamaa najaanii, waa i badbaadiyey, bisidqi, bisababi sidqi, runtii sababteed ayuu iiga badbaadiyey. Wa ina min tawbatii, towbadayda waxaa ka mid ah anlaa uxadita, inaanan warramin, ilaa sidqan, run mooye, maa baqiitu, intaan noolahay. Towbada aan towbad keenahayo waxaa ka mid ah inaanan inta aan noolahay aanan been sheegin, run mooye.
Fawallaahi baan ku dhaartee, maa aclamu ma ogi axadan axad oo min almuslimiina muslimiinta ka mid ah, axadkaasoo ablaahu llaahu ilaahay uu u barwaaqeeyey fii sidqin, fii sababi sidqin, fii sidqi alxadiidi, yacni run sheegitaankeed, xadiid runa sheegitaankiis qof oo ugu nicmeeyey ma aanan ma ogi mundu dakartu dalika lirasuuli illaahi, rasuulka ilaahay intaan u sheegay arrintaas qof uu ilaahay ugu nimceeyey run uu sheegay ma aan garanayo buuri. Ablaahu waxa weeye waa nimcayn weye. Axadan ma ogi oo min almuslimiina ka mid oo ablaahu llaahu ilaahay uu u nimceeyey fii sidqi alxadiidi run uu sheegay sababteed mundu dakartu dalika lirasuulillaahi, rasuulka ilaahay intaan u sheegay laga soo bilaabo ila alaan, macnaha qof yani ilaahay ugu nimceeyey run yani sababteed ma garanhayo. Axsana wuxuu iigu nimceeyey mima ablaanii, waxa uu maarata axsana wax ka wanaagsan mima ablaanii waxa uu iigu nimceeyey, oo qur-aan ilaahay baaba intuu soo degay iberi yeelay oo inaan maaratay anigu maaratay aan saxahay, iimaankaygu uu sax yahay ka warrantay. Maa tacamadtu uma aanan qastin bu ihi mundu dakartu dalika lirasuulillaahi, rasuulka ilaahay intaan u sheegay arrintaas sala allahu alayh wasalam ilaa yawmi haada, wax been kadibaan umaana qastin, wax been umaana qastin. Wa inii aniga la arjuu waxaan ilaahay rajo ka qabaa an yaxfidani allaahu ilaahay inuu ixafiyo fii ma baqiitu inta aan noolahay. Waanzala allahu ilaahay waa soo dejiyey caza wajal calaa rasuulihi rasuulkiisii wuxuu ku soo dejiyey sala allahu alayh wasalam, laqad taaba allahu cala alnabiyi waalmuhaajiriina walansaar. Ilaahay waa ka tooba aqbalay nabigiisii iyo muhaajiriin iyo reer ansaar buu ilahay ka tooba aqbalay ilaa qowlkiisi laga soo gaadho. Wakunuu maca asaadiqiin, wakunuu waxaad ahaataan dad yahow maca asaadiqiina kuwa runta sheegahaya macooda noqda, kuwa badbaadahaya, kuwa badbaadahaya ee runta ku badbaadahaya ilahay uu ku badbaadinhayo runtooda runtoo yani macooda ahaada. Fawallaahi baan ku dhaartay maa ancama allahu calaya maa ancama allahu alla ma nimcaynin calaya dushayda min nicmatin nimco qatu horay bacda an hadaani allaahu ilaahay intuu hanuuniyey lilislaami islaamka intuu ugu hanuuniyey gadaasheed acdama wax ka weyn fii nafsii naftayda min sidqii run sheegaygii lirasuulillaahi rasuulka ilahay aan run sheegay sala allahu alayh wasalam, allaa akuuna inaan ahaanin na aan ugu run sheegay kadabtuhu kii been sheegay. Oo muxuu yihi? Waa kii inoo soo sheegay yidhi markii ay soo gaadhay nabigu inuu soo noqday sala allahu alayhi wasalam oo uu maarata soo dhawaaday, waanigii waxaan bilaabay bu ihi inaan beenaha urursanhayo oon beena xusuusanhayo oon la tashanhayo dadkii qaraabadayda ahaa ee saaxiibu ra'yiga ahaa, inaan la tashanhayo saadheh oo saadheh oo maarata wixii aan cadhiiska ka bixi lahaa. Markii nabigu uu noqday inuu soo galo ayaa wixii oo dhan waa kii iga zuulay buuri. Markaasaan wixii runtaydii inaan runti uun u sheego ayaan jamcistay markaas. Marka wuxuu yidhi been uma aana qastin intaan rasuulka ilahay hadalkaa u yidhi intii ka dambaysay, ilaahayna maaragtay iguma nimcaynin nimco ka weyn islaamnimada markii lasoo dhaafo, yani arrintaa iyada ah ee maarata tooba aqbalkaas. Yani alla akuuna inaan ahan kadabtuhu kii been sheegay, oo marka haddaan been sheegi lahaa fa ahlika aan halaagsamo kamaa halaka say u halaagsameen aladiina kuwii kadabuu been sheegay, kadabuu u been sheegay isaga. Fa ina allaha alle tacaala sarreeye qaala wuxuu u yidhi liladiina kuwii kadabuu been sheegay xiina waktigii anzala alwaxya waxyiga markuu alla soo dejiyey, shara maa qaala liaxadin axad wixii loo yidhahdo wixii ugu shar badnaabuu yuu ilaahay ku soo dejiyey kuwii beenta sheegay, kuwii ay asxaabtiisa iyo qaraabadiisu ay ku yidhaahdaan sida dadkaasoo kale maxaad maarata ugu cudur daaran weyday, ilaahay rasuulka ilaahay dembi dhaafkiisa iyo yaa kugu filaan lahay oo arrintaa o dhan kaaga filaan lahaa kuwuu nabigu saa u samaynhayey. Wixii uu maaratay markuu ilaahay qur-aan soo dejiyey wuxuu ku soo dejiyey wax qof maaratay lagu soo dejiya wixii ugu shar badnaa oo maxay ahayd? Faqaala allahu tacala ilahay wuxuu ihi sayaxlifuuna way kugu dhaaranhayaan bilaahi ilahay bay kugu dhaaranhayaan, ama sayaxlifuuna billaahi lakum idinkay idiin dhaaranhayaan, rasuulka iyo asxaabtiisa loo jeedaaye, idanqalabtum markaad u gadoontaan, oo nin walba wuxuu israacinhayey markuu cudurdaar sheegto yuu dhaarna raacinhayey, ha saas iyo saas bay qabsato kanay ahayd oo sidan bay ahayd oo markaasuu haddana dhaarku sii kaba hayay. Rasuulkuna markaas ayuu ka aqbalaya arrinta iyada ka ogolaanhayay ilaa qawlihi laga soo gaadho fa ina allaha alle laa yardaa kama raadli noqonaya can ilqowmi qowm alfaasiqiina oo faasiqiin ahoo ilaahay daacadiisa ka baxay ilaahay raalli kama noqonhayo. Qaala kacbun kacbaa wuxuu ihi wa kunnaa waxaanu ahayn takhallafnaa kuwa dib maray baanu ahayn ayuha halaathatu saddexdaasaan ujeedaaye, yani saddexdanadii gaarkaad weeye. Maxaan ka dib marnay can amri ulaa'ika kuwa amarkoodii aladii kuwaasoo qiila loo yidhi minhum iyaga Qabila uu ka aqbalay min umri ulaaika.